Sheekhayni Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig loo yaqaano.
Sheekh Cismaan oo ku magac dheeraa Sheekh Cismaan Xidig.
Sheekh Cismaan Xidig.
Sheekhani adeerkan Sheekh Ismaan Xidig.
Sheekhayni Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow.
Sheekhayni Sheekh Cismaan Xidig, Allah u naxariistee.
Sheekhana Sheekh Cismaan Xidig.
Safarkiisii sida uu wax u bartay. Markii Muqdisho uu soo gaaray, culimmadii cilmiga uu ka bartay waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Cadde. Sidoo kale waxa uu ijaasada dariiqada Axmediyada uu ka qaatay adeerkii Sheekh Axmed Sheekh Daawud Culusow. Sheekh Cismaan Xidig waxa uu ahaa Ashcariyul Caqiida, Shaafici dhinaca madhabka, isagoo faleenba ku socota ayuu kutubta ku qori jiray gacantiisa midig. Ku soo dhowaada taariikhda dahabiga, Rabbi ha u naxariistee, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ahaa culimmadii ugu caansanaa Geeska Afrika. Kumuu ahaa Sheekh Cismaan Xidig? Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dahraw Dhiblaawe, kaas oo Muqdisho u jira in ka badan 300 oo kiiloomitir. Sheekh Cismaan Xidig waxa uu dhashay sanadkii 1361-dii Hijriyada, waafaqsan 1942-kii Miilaadiyada, waxauna ka dhashay qoys diinta magac dheer ku lahaa. Isaga oo jira 5 sano ayaa loo bilaabay Qur'aanka Kariimka, wuxuuna xifdiyey isagoo da'diisu ay tahay 10 sano jir. Macallinkiisii baray Qur'aanka waxaa lagu magacaabi jiray Macallin Maxamed Macalin Xasan oo ku magac dheeraa Macallin Baay. Sababta Baay loo yidhi waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid gacan kulul oo si fiican looga barto Qur'aanka. Qisooyinka cajiibka waxaa ka mid ah in markii uu yaraa Sheekh Cismaan inuu awoodi weyn jiray in labada dhinac midna uu seexdo. Isaga oo jira 11 sano ayuu baadigoob u galay barashada cilmiga, wuxuuna waxbarashada diimeed ka bilaabay masaajidka weyn degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa uu joogteeyey xalqadii Ceeldheer uu ku hayay qaadigii weynaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daawud Culusow oo ahaa shiiqa adeerkiis. Markii uu koray, astaamo tilmaamaya cilmigiisa, caqligiisii, fahmadiisa wanaagsan ayaa mar waliba muuqan jiray. Safarkiisii sida uu wax u bartay. Sanadkii 1960-kii ayuu Muqdisho u soo rartay, xilligaas oo Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Markii Muqdisho uu soo gaaray, culimmadii cilmiga uu ka bartay waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh Abuukar Sheekh Muxyidiin oo labadaba uu ka bartay culuumta shareecada Islaamka, Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub, Sheekh Xuseen Qadri oo uu ka qaatay tafsiirka Qur'aanka, qayb ka mid ah naxwada, balaaqada iyo fanniga caruudka, Sheekh Axmed Bayruud Al-Harari iyo culimo kale. Xagga ijaasada xadiiska wuxuu ka qaatay Sheekh Abba iyo Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari iyo Sheekh Saalim Ibnu Cabdallah Ashaadiri. Sidoo kale wuxuu ijaasada dariiqada Axmediyada uu ka qaatay adeerkii Sheekh Axmed Sheekh Daawud Culusow iyo Sheekh Xuseen Cadde. Dhowr sano kadib waxa uu xidhaystay magaalada Marka, halkaasuu kula kulmay Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo uu ka qaatay tarbiyada nafta. Muddo badan kolkii oo xirow aqoontiisuna ay fadhiisatay, waxay culimadiisii garteen inay oggolaadaan waxbarista inuu jiil cusub soo saaro. Sheekh Cismaan Xidig waxa uu ahaa Ashcariyul Caqiida, Shaafici dhinaca madhabka, Suufi ayuu ahaa dhinaca habdhaqanka. Waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha dariiqada Axmediyada. Culimada wax ka baratay Sheekh Cismaan Xidig, Allah u naxariistay, waxaa ka aflaxay oo wax ka bartay culimo badan oo haatan dalka caan ka ah, kuwaas oo uu ka mid yahay Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen, Sheekh Cabdinaasir Cali Xuseen, Sheekh Xasan Abshir Iimaan, Sheekh Maxamed Daawuud iyo Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daawud Culusow oo uu ku wareejiyey hogaamintii jameecada reer Sheekh Daawud Culusow. Sheekh Abuukar Xasan Maalin mar uu ka hadlayay dadaalka diimeed ee Sheekh Cuthmaan Xidig, waxa uu sheegay inuu iclaamiyey kulan kaasoo ujeedkiisu ahaa in la soo saaro 100 xer oo xifdisan kitaabka Minhaajka, 100 xifdisan Zubadka, 100 xifdisan Alfiyatu Suyuudi, 100 xifdisan kitaabka Shaadibiyada, 100 xifdisan Alfiyatu Ibni Maalik.
100 ku hadli karta luqadda Carabiga, 100 si dhammaystiran ugu hadli karta luqadda Ingiliishka, iyadoo dadaalkaas uu miro dhalay. Mowqifkiisii ku aadanaa wadaniyadda inay midowdo ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka murgi jiray kala tagga ummadda Soomaaliyeed, isagoo codar ku sheegay in la sameeyo kulamo Qur'aan akhris ah oo loogu ducaynayo dadka Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya dhibaatooyin bulsho iyo kuwo siyaasadeed. Weliba waxaa la sheegay in xanuunada qaar ay ku siyaadi jireen sabab la xiriirta dhimrintiisa. Sheekh Cismaan waxa uu qoray in ka badan 40 kitaab, kuwaasoo gaaray daafaha dunida, waxaana ka mid ah kitaab ka hadlaya taariikhda Sheekh Daa'uud Culusow, kaasoo ahaa halgamaa iyo hogaamiye caan ka ah gobollada dhexe. Waxa uu ahaa sheekha awowgiis. Sheekh Daa'uud xilliga uu gaaray deegaankaas waxaa yaraa aqoonta diimeed. Sidoo kale waxa uu qoray dhigaallo ka hadlaya taariikhda Imaamu Shaafici, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, Ibnu Xajar Alhaytami, Sayid Axmed Ibnu Idriis Alfaasi, iyo kitaab lagu magacaabo Almaqaasid Assaniya fi Dikri Axwaali Alawliyaa, Iqnaacu Almu'miniin Bitabaruki Asaalixiin oo kulminaya masaa'il badan, Khulaasatu Nuquul Walabxaath, Alrisaala Albahiya fi Mashruuciyati Talafud Binniya, Irshaadu Daalib ilaa Axkaami Shaarib oo dhammaantood ka hadlaya dhinaca fiqiga, Diiwaan Alqasaa'id iyo Atuxfa fi Nashri Maxaasin Alburda oo ka sheekeynaya ammaantii siirada Nebiga. Sheekh Cismaan isagoo faleenba ku socota ayuu kutubta ku qori jiray gacantiisa midig. Waxaa laga hayaa kelmadiisii ahayd: "Jiradu shaqadeeda ayay wadataa, anna shaqadeeda ayaan wataa." Mowqifkiisii ku aadanaa ka digista qabyaaladda. Dhinaca qabyaaladda waxa uu ka qoray kitaab lagu magacaabo Alminaxul Wahbiya fii Dami Alqabaliyati Walcasabiya, kaasoo ka hadlaya hagaajinta bulshada, wuxuuna ka digayaa xumaanta qabyaaladda. Sheikhu waxa uu ahaa nabdoon diimeed, hadalkiisuna wuxuu dejin jiray qalalaase, wacyigelintiisuna waxay midayn jirtay ummadaha kala irloobay. Waxa uu ka digi jiray afkaarta xagjirnimada ku salaysan. Waxa uu kitaabkiisa Iqnaac uga hadlay masaa'il badan oo dadka lagu gaalaysiiyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin masalada tawasulka iyo siyaarada qabuuraha. Waxyaabaha kale oo ka dhashay takfiirinta ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin xasilooni darro, nacayb bulsho, kuwaasoo keeni kara cawaaqib xun. Sheikhu waxa uu aasaasay masaajidii dugsiyo fara badan, kuwaasoo ilaa hadda shaqeeya. Qarnigii dhammaaday miilaadiyada, Sheekh Cuthmaan Xidig waxa uu tegay deegaankii uu ku dhashay ee Ceeldheer, wuxuuna ka furay xarun lagu barto shareecada Islaamka. Waxa uu ka digay in dugsiyada lagu barto kalaamka Alle in laga dhiso marshabiyeedyada iyo waddada dhinaceeda, taasoo muujinaysa ixtiraamka uu hayay Qur'aanka. Sidoo kale wuxuu u istaagay daryeelkii diin-baristooda dhalinyaro badan. Waxa uu qabtay xil ku-xigeenka guddoomiyaha Golaha Sare ee Hirgelinta Shareecada Islaamka xilligii la aasaasay Maxkamadda Shareecada ee Bariga Muqdisho. Waxa uu sidoo kale mas'uul ka ahaa qaybta cadaaladda, ahna guddoomiyaha guddiga fadwada iyo cilmi baarista ee Golaha Sare ee Culimada Ahlusunna wal Jamaaca. Sannadihii ugu dambeeyey waxa uu culimo kala duwan u diray qaar ka mid ah waddamada Afrika, kuwaasoo risaalo diimeed gaarsiiyey meelaha ay gaareen. Wasiirkii hore ee Awqaaftii Arrimaha Diinta Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, oo magaalada Qaahira kula kulmay Sheikhul Azhar, waxa uu ka sheegay inuu yidhi Sheekh Axmed Dayib, sidee Soomaalidu isku khilaafee iyadoo caalimkan uu dhex joogo? Kulankaas waxa uu ka dhacay magaalada Qaahira 2021-kii, iyadoo dhammaan dhigaalada sheikha la gaarsiiyey Sheikhul Azhar. Muddo badan kolkii uu waday wax dhigistii waxbarista, ayuu u jeestay dhanka tasawufka, isdhuldhigga iyo laylinta nafta, sida uu ahaa Imaamul Ghazaali iyo culimadii la ayniga ahaa. Tilmaamihii sifaadkii wanaagsanaa ee uu lahaa. Sheekh Cusmaan Xidig waxa uu ahaa xidig ka sheegan zamankiisa. Waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha diinta, hanuuniye bulsho iyo tusaale fiican oo lagu daydo. Waxa uu ahaa caalim ku camal falay aqoontiisa diineed. Waxa uu ahaa barbaariye si weyn isaga xil saaray u adeegidda diinta. Waxa uu ahaa mid ku xeel dheer hagaajinta qalbiyada, daahirinta ruuxda iyo saafiyeynta dhaqanka. Waxuuna ahaa suugaanyahan gabayo fara badan ku ammaanay Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxa uu aad ugu dadaali jiray sunnada, tubtii iyo dariiqii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxa uu ku tilmaanaa dhowrsanaan, aqoon sugan iyo fahanka waaqica ummadda. Sheekh Cismaan Xidig waxa uu geeriyooday 14-kii Muxaram 1446-dii waafaqsan 20-kii Julaay 2024-kii miilaadiyada, waxa uuna ku geeriyooday 84 sano jir. Waxaa lagu aasay goob uu horey uga dardaarmay oo ku taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maalintii uu geeriyooday waxay ahayd maalin ay Soomaali oo dhan garowsatay inay waayeen tiir weyn oo bulshada hayay.
Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay aaskiisa, waddooyinkana istaagay, taasoo ahayd markhaati cad oo muujinaysa jacaylkii uu shiikhu kasbaday. Shiikhu wuxuu ifka uga tegay qoysas badan oo ballaaran, kuwaasoo isugu jira carruurtiisii waxay sii dhaleen. Waxa uu ahaa inta la ogyahay caalimkii Soomaalida ee alifa in ka badan 40 kitaab.
Haddii aragtiyo kala duwan oon hore u jiri jirin waddanka ay soo galeen, Soomaali kulligeeda shanta loo qaybiyey isku mid ay ahaa jireen, hadda haddii arrimahaas aragtidaas kala duwan ay yimaadeen, waxaan soo jeedi lahaa yayna colaadna dhex dhigin, yaysan tafaraaruqna dhex dhigin, yaysan isnaciibna dhex dhigin. Ha la wada hadlo, ha la isqanciyo, tanaasul ha la isu sameeyo. Meesha laba qur'aano ma jirto, laba nabi ma jirto, laba diinood ma jirto, mid keliya haan haysanaa, waa wada tawxiidaynaa kulligeenna. Marka waxa yar oo aragtida kala duwan ah meel ha la isugu keeno.